Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u qabsaday muuqaal la xiriira gabadha lagu magacaabo Queen Canab. Meelaha ugu badan ee muuqaalkan la wareejinaya ama lagu arkay waa barta Facebook iyo sidoo kale barta TikTok oo ka mid ah meelaha sida weyn Soomaalidu ay u isticmaalaan. Gabadhan ayaa ku sugnayd sida muuqaalka ka muuqanaysa goob musqula, islamarkaana ay ku qubaysanayso. Wax dhar oo ay xiran tahayna ma jiraan. Sidaa daraaddeed muuqaalkan ayaa u muuqanaya mid gacanteeda si fudud gabadhan kaga baxay. Warar iskhilaafsan ayaa xaalkan ka soo baxaya, waxaana jira warar tilmaamaya in muuqaalkan ay ugu talagashay islamarkaana ay u dirtay wiil xiriir jaceyl uu kala dhexeeyo, islamarkaana jooga mid ka mid ah wadamada qurbaha. Sidaa daraaddeedna wiilkaas uu baraha bulshada muuqaalkan soo geliyey. Waxaa sidoo kale jira in muuqaalka gabadhan moobilkeeda uu ku kaadsanaa, sidaa daraaddeedna gabdhaha asxaabteedaha ay baraha bulshada muuqaalkan soo geliyeen, sidaasna muuqaalku ku noqday mid ku faafa oo baraha bulshada siyaabooyin kala duwan dadku ay isugu diraan. Waxaan kaga digaynaa inaadan ku daysan kuwa muuqaalkan sii sheergareynaya ama ku farxaya jabka ama dhibka gabadhan soo gaaray oo ceebteeda caawa lagu faafinaya baraha bulshada. Queen waxay ka mid tahay gabdhaha sida weyn u isticmaala barta TikToka, halkaana waxaa jira muuqaalo hore ay usoo dhigi jirtay, waxaana jira sidoo kale fariimo bulshada ciwaankeeda ku xiran ay u gudbi jireen, kuwaasoo la xiriira inay wacyigelin gabadhan u jeedi jireen oo la xiriirta inay is asturto islamarkaana ay joojiso muuqaalada la xiriira niikada amaba meelka dhaca ku ah diinteena Islaamka. Balse caawa arrintan waxay ku noqotay gabadhan fajac, sidoo kalena ma aysan soo gelin baraha bulshada ee caanka ay ka ahayd, waxaana tan ay ku noqotay niyijabkii ugu weynaa ee nolosheeda iyada soo gaaray, maadaama muuqaal ay wada qaawan tahay caawa lagu faafinaya baraha bulshada. Ma aan jeclaysan inaan halkan idinkugu soo gudbino muuqaalkaas oo ah midaan indhaha u rooneen, sidaa daraaddeed waxaan kaga adigaynaa inaadan qayb ka noqon dadka sii faafinaya muuqaalka gabadhaasi, kana qayb qaado kuwa u ceeb qarinaya islamarkaana niyadda u dejinaya, maadaama qofka aadanaha uu qalad uu ka dhaco, islamarkaana gabadhan weli iyadoo aysan shaacin muuqaalkan sababaha gacanteeda uu kaga baxay. Hase hatee muuqaalka ayaa u muuqanaya Queen Canab oo musqul ku qubaysanaysa islamarkaana wax dhar aan wadan, sidoo kalena muuqaalku u muuqanayo mid ay xilligaasi raalli ka ahayd, waa xilliga laga duubayay amaba iyada gacanteeda ay ku duubaysay, waaba haddii moobilka meel dhinaceeda ay saaratay. Arrinta ugu hadalhaynta badan oo dadka siyaabooyinka kala duwan caawa ay u falanqeynayaan waa dhacdada ama xaaladda gabadhan ay la kulantay oo ah mid dad badan ay ka fajaceen, maadaama xaaladda soo gaartay ay tahay mid murugo badan ku reebi karta mustaqbalkeeda ama aayaheeda dambe. Waxaa suuragala in muuqaalku uu jiri kara qof iyada ay islahayd waad ku aamini kartaa, qofkaasoo sabab u noqday in iyada ay isku dhacaan, sidaa daraaddeedna qofkaasi uu soo geliyay baraha bulshada. Hase haatee waxaa dhici karta sidoo kale in si fudud muuqaalkan ugu keedsanaa moobilkeeda inay ka dirsadeen gabdho kale, sidaa daraaddeedna lagu soo geliyay baraha bulshada. Xaalka sida uu doono waa uu noqon karaa, labadaas dhinacna waa loo fasiran karaa, balse gabadhan xaaladda soo gaartay waa mid aad garab ku siin karto inaadan qayb ka noqon muuqaalkaas hadduu ku soo gaaray, inaadan sii sheergaraynin amaba indhaha muuqaalkaas aan u rooneyn aadan ka qayb qaadan kuwa kusii faafinaya baraha bulshada.